Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaan nahay Cabdi Cayduruus, waxaan idinkala soo hadlaynaa RTN. Barnaamijku waa Hawraarsan. Soo dhowaada tabintayna tooska ah ayaanu gudageli doonaa haddii Alla idmo warbixino iyo sheekooyin ku saabsan dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo loolanka dirirta dhinaca ganacsiga. Sheekooyin badan ayaanu idinkaga haynaa haddii Alla idmo. Warbixinada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Beijing oo Washington ka dalbatay joojinta hubka ay Taiwan ka iibinayso. Tani waxaa loo arkaa bilow kale oo xurguf ka baxsan dhinaca ganacsiga, maadaama Washington ay ka go-an tahay in Taiwan ay quudiso. Waxaan kaloo aanu idiin haynaa Trump iyo Tamiim oo ka wada hadlay dhaqaalaha iyo ammaanka kadib kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maraykanku waxa uu doonayaa isbahaysi military si uu u ilaaliyo dabcan xeebaha Yemen iyo sidoo kale Iiraan, inkastoo in dhoweydba cabsi ay ka jirtay maraakiibta halkaa marta oo walwal badan ula soo darsay. Waxaan kaloo aanu idiin haynaa haddii Alla idmo madaxweynaha Midowda Yurub waxa uu tegay Azerbaijan. Madaxweynaha waddankaas ayuu la kulmay, kulan gaara ayay labada hogaamiye yeesheen. Waxyaabihii diradda lagu saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Nairobi waxaa jooga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Shir halkan ka dhici doono oo la dagaalanka argagixisada, shaqo abuurka dhalinyarada Afrikaanka, duruufaha ku xeeran mustaqbalkooda iyo aayaha sugaya in ay la yimaadaan qorshe howleed hufan ayaad maqli doontaan sheekooyinkaas iyo kuwo kale. Cabdi Axmed Cabdullahi, iyo maxaa haysaa?
Subax wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay Cayduruus. Wargeysyada dalkani ayaa maanta waxay ka hadlayeen, wargeyska The Daily Nation ayaa xanaaq iyo maaragtay ayay dadweynaha Kenya muujinayeen kadib markii xildhibaanada ay go'aansadeen inay lacago fara badan ay maaragtay isku daraan. Ilaa 2,900,000 ayaa laga yaaba xildhibaan walba dalkani inuu qaato, yani mushahar iyo lulufkiisa iyo waxyaala lamid ah. Wargeyska The Standard ayaa wuxuu soo qoray in maaragtay MCA-yada ama dadka lagu tilmaamo xildhibaanada golaha shacabka ee ismaamulada iyo aqalka sare ayaa waxay taageersan yihiin madaxweynaha dalka inuu noqdo mid hal term keliya xilka qabanayo 7 sano gudaheeda.
Waayahay, sheekooyinkaasi kuwo kale ayuu Cabdi inoo hayaa oo wargeysyada ugu afka dheer Kenya ay ka qoreen sheekooyinka dhinaca siyaasadda iyo hadalhaynta deegaanka ka jira. Wadajir waxaa halkan barnaamijka uga soo jeedin doona Cabdi Cayduruus. Kaamirooyinka waa Cabdiraxiin Awest, farsamadu waa Cabdiraxmaan Atore. Soo dhawaada markale. Waayahay, mar kale kulan waxaan soo dhawaada khiyaaray tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ayaanu gudagali doonaa haddii Eebba idmo. Warbixinada iyo sidoo kale sheekooyinka aanu idiin dulmarnay iyo kuwo kaloo cusub oo inta tabinta iyadu ay socoto aanu idinla wadaagi doono ayaa jira haddii Alla idmo. Bal marka hore waxaynu aadaynaa dhinaca iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre safar qaatay dhowr iyo toban maalmood ayuu ku joogaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedku waxa uu ahaa, sida xukuumadda ay sheegtay marar badan, helitaanka Galmudug midaysan iyo ururinta aragtida dadka deegaanka, taasi oo horseed ka noqon doonta in bulshada gobolkaas wada degtaa ay samaystaan maamul quman oo aragtidooda dabcan ku howlgala si ay uga baxaan duruufaha iyo caqabadaha haatan wajahaya. Khayre intii uu joogo gobolkaas wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, culimada iyo hoggaanka deegaanka. Waxaa jira qorshayaal kala duwan oo dowladdu halkaas ay ka wado. Safarka Khayre ugu dambeeyey haatan waxa uu ku joogaa magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulamo kala duwan ayuu xaggaa kula leeyahay qeybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay Gaalkacyo. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idmo kulan soo dhoweyn ah oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey wafdiga Khayre. Waxaa laga wada hadlay qorshaha haatan deegaanka ka socda, doorka dowladda, aragtida deegaanka Iyo hirgelinta aragtiyooyinka isdiidan sidii meel qura la isugu keeni lahaa, dadkuna ay u heli lahaayeen hoggaan suuban oo dabcan mabaadi'dooda iyo masiirkooduba ka taliya. Khayre oo ka hadlaya kulanka soo dhaweyntana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan oo ay reer Gaalkacyood u sameeyeen aniga iyo wafdigayga, oo runtii ah mid la xasuusan doono. Waa ku mahadsantihiin 100% kulligiin. Marka labaad, aniga waxaan ka khudbeeyaa meele idinka aadan joogina. Marka hadda caawa aniga hortiina kama hadli karo, waayo meeshaan qof walba oo soo istaagaba waa aftahan aada nooga soo dirtaan Gaalkacyo. Xalay baan u tegey 30 dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyo ah. Marka waxay yidhaahdeen, "Waa kula hadlaynaa ra-iisul wasaare." Kii hadlaba kan kale waa ka daran yahay. Talow maxaad sheegtaan isiri markii hadalka dhameeyeen. Waxaan intaan joogay u yeeshay nasiib inaan la kulmo shacab weynaha reer Gaalkacyo. Markaan imid, waxay madaxda iyo mas-uuliyiintu iiga hor yimaadeen dhowr iyo toban kilomitr. Waxay soo dhoweeyey shacab aada u fara badan. Kadib waxaan nasiib u yeeshay xalayto inaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo magaaladan degan aan la kulmo, ayna igala hadlaan mustaqbalka waddanka, xaaladda waddanku ku sugan yahay, gaar ahaan baahida ay iyagu qabaan deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Galmudug ahaan. Waxaa kale igala hadleen sida ay u sawirayaan qaab socdaalka waddanka, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba. Markii aan dhegaystay hadalladoodana, dhinac waan ka yara qiirooday oo waxaan dareemay inay jiraan baahiyo aada u badan. Markay ii sharxeen ku dhowaad 60 sano in adeegyadu halkan ay ku yaraayeen. Dhinacna waan ka farxay, sababtoo ah markii aan arkay kartidooda iyo aqoontooda iyo xilkasnimadooda, waxaa ii soo baxday rajo weyn dalkeennu inuu leeyahay mustaqbalka, haddii Ilaa yidhahdo, sababtoo ah dhallinyaradaas oo waddankeenna meel walba jooga, gobol walba oo dalka tegtid, oo ah inta ugu badan dalka, waa rajada ugu weyn oo dalkeennu qabo, waana khatarta ugu weyn oo dalkeennu leeyahay dhinaca kale marka laga eego. Waxaa nagu khasaba markaa inaan maqalno codkooda, ka jawaabno baahiyadooda, u samayno adeegyada ay leeyihiin si ay nooga guddoomaan mustaqbal ka duwan kan hadda ama Soomaaliya ka duwan midda hadda aan joogno. Hadalladoodii xalayto marka aniga indhahay ii fureen. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay maantay inaan ka qayb galo shir ay isugu yimaadeen dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, oo dad badan ay ka soo qayb galeen, aadna aan ugu lafa gurnay xaaladda guud ee dalka, tabashooyinka jira, sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee magaaladan iyo degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale ay ka turjumayeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waa sheegateen baahiyadiina, maxaa laga qaban karaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu yaraan sidaad ii soo dhaweyseen, sida aan isula falgalnay, sida aan u munaaqashoonnay, waxay ifahamsiisay baahida aad qabtiin. Waxaa kaloo ifahamsiisay dareenkiina. Waxaa kaloo ifahamsiisay awoodda meeshaan taal inta ay leeg tahay. Waxaa kaloon ogahay anigoon imaanna si diiran inaad ii soo dhaweyseen, haddoo aan imidna si ka sii diiran inaad ii soo dhaweyseen. Inkastoo aan ra-iisul wasaarihiini ahay, inkastoo aan ra-iisul wasaarihiini ahay, ra-isul wasaarihii Soomaaliyeed ahay, haddana waxaan idiin sheegayaa saaxiib ayaad samaysateen hadda la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Khayre, waana ku tashanaysiin haddii la yidhaahdo. Galabta waxaa kaloo nasiib u helay inaan ku soo orodno garoonka Haliyey Cabdullaahi Ciise. Waa dhuunteen Cabdiqaybdiid iyo Fiqi, sababtoo ah Waxaa la rabay in 5 kilomitir lasoo ordo. Tuulax iyo waa dadaaleen iyo Cagaweyne, laakiin dhallinyaradii meesha joogtay waa kala hadlay arrimaha garoonka. Shalayna waan ka hadlay, waa ka ballannay, waa fulinaynaa ballantaas iyada ah. Ma aha bil ama labo, usbuuca soo socdaan fulinaynaa iyo sida ugu dhaqsaa badan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay dhallinyaradu iga codsadeen in jidadka laga shaqeynayo mid ka mida uu wiilku halkan Caydiid oo nin aada aftahan u ah oo markuu wax walba igu dayay iga dhamaystay kadib yidhi saaxiibaan nahay. Waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada, waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada, laakiin baahiyahaasna waxbaan ka qaban doonaa. Waxaan codsaday marka in aan kala hormarino oo warqadaad ku soo qortaan siday u kala horeeyaan. Waxaan rabaa marka, ma raba inaan halkan waxaanan fulin karin ka ballan qaado, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa wax walba aan awoodo waxbaan idinkala qabanayaa. Waxaana ugu horeeya wasiirada aa magacaabateen, waa la idiin soo dirayaa, waa idiin imaanayaan, waa la xisaabtamaysaan, waa la fariisanaysaan. Ugu dambeyntii, jidkii shalayta aan soo maray oo aan hadda heshiis ku galnay in la dhiso laga soo bilaabo Beledweyne, waa in lagu keenaa Gaalkacyo. Anigaan idinkala shaqeynaya haddii Ilaahay. Waqtigay qaadanaysaa, laakiin waa samayn doonaa. Sidoo kale dhallinyarada qof xafiiskayga ka shaqeeyaan xalay ku xiray, aan idhi qofkaas la soo xiriira, laakiin siyaasiyiintiina halkan ka soo jeeda iyo anigana kulli waan isgaranaynaa, waa wada shaqeynaa, iyagaana ila soo xiriiri doona. Waxaan rabaa wada shaqayntan ka dhalatay inaan idiin imaado iyo sidii maanta aan u munaaqashoonnay inaan sii xoojino laga bilaabo berita haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabahan aad sheegaysaan oo dhan waa sax. Waddankeena dhibaato badan uu soo maray, welina wuu ku jiraa, rajo fiicanna way muuqataa, laakiin caqabada waaweynna way jiraan. Sida suldaanka iyo dadka halkan sheegay ay ka hadleen ama ay halkan yimaad soo istaagay ay ka hadleen, dalkani wuxuu u baahan yahay in gacmaha lagu wada dhego, in mustaqbal fog laga fikiro, in cadowga ku xeeraysan la fiiriyo, in caqabadaha na hortaagan la fiiriyo, in jiilka naga dambeeya mustaqbal aan u samayn karna ay ku xiran tahay annagu sidaan u wada shaqayno, in dhaqankii hore oo siyaasadeed wax laga bedelo, in qaab dhaqameedkii ku salaysnaa qabyaalad iyo musuq maasuq Gaalkacyo ay bilowdo inay tidhaahdo waan diidnay. Dalkani waxa uu rabaa in runta la isu sheegi karo, dariiqi hore dariiq aan ahayn lagu wadi karo iyadoon qofna lagu xadgudbayn, laakiin madaxda iyo shacabku ay wada hadli karaan, madaxdana lala xisaabtami karo, shacabkuna ay qaataan waajibaadka lagu leeyahay, xuquuqdoodana ay helaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idiin imid. Soo dhoweynta waxaa la mida waxaan idinka bartay intaan idinla joogay. Wax walba oo aan awoodo, sida qof walboo Soomaaliya ay xaq igu leedahay, waa idinla qabanaya, laakiin baahida indhahayga aad igu soo tusteen waxaan idinkala shaqeynayaa in haddii Ilaah yidhahdo aan wax idinkala qabto. Ugu dambeyntii, inta ra-iisul wasaaruhu joogo sida loo soo dhoweyn lahaa ama hadalkiisa loo maqli lahaa, gabadhi halkan ka hadashay ayaa sheegtay taladeeda maqla. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Eeg, wiilkan Gaalkacyuu ku dhashay, 18 sanuu jiraa, 18 sanuu jiraa, Gaalkacyuu ku dhashay. Muuqaalkiisa waa aragtaan, codkiisa waa maqasheen, maskaxdiisana waa duuqdeen. Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay wiilkan sidaan u maalgashan lahayn. Wax ka hortaagan ma leh inuu madaxweynaha mustaqbalka ama ra-iisul wasaaraha mustaqbalka noqdo. Gaalkacyo wax ka hadlaysan ma leh, sababtoo ah wiilkan ay soo saartay. Dowlad jacaylkeeda shaki kuma jiro, sababtoo ah wuxuu hadiyadda iigu sameeyey aniga i garan maayo, Xasan Khayre ma yaqaano, gurigayga ma imaan, waalidkay iyo walaalahay ma yaqaano. Dowlad jacaylka qalbigiisa ku qoran ayuu u sameeyey.
Iyo kuwa nala midka ayaa xaq nagu leh. Waa mahadsantaada, Allah ku barakeeyo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka degan, oo uu kulamo arrimaha deegaanka, xaaladaha, duruufaha iyo dhibaatooyinka kale jira uu kaga dabcan dhegeysanayay, isagoo sheegay inta uu sii joogana dabcan lagu wado in ay is arkaan dadka masiirka deegaanka ay ka go'do si meel la iskula dhigo dhismaha Galmudugtaas haatan loo rucleynayo ee la yiri Galmudug midaysan oo dhammaystiran ayaa la dhisayaa, oo dadka saamileyda ah ee deegaanka wada dega ay ku wada qanacsan yihiin, raallina ay ka wada yihiin. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan, telefishinka RTN, xarunta Nairobi. Sheekooyinka iyo warbixinada Soomaaliya ayaan weli ka hadlaynaa. Markaan Jubbaland haddii aynu fiirino, Jubbaland ololihii doorashada ayaa ka socda, musharaxiintu waa ku qulqulayaan. Xubnihii kale ee golaha wakiilada iyaguna dabcan haatan waa loo diyaar garoobayaa. Kismaayo waxaa tegay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo qorshuu yahay inay soo xushaan dadkii wakiilada uga noqon lahaa Baarlamaanka Jubbaland, walow la leeyahay Muqdishona qayb kale odayaal dhaqameed ayaa jooga oo iyaguna dabcan xildhibaano soo xulanaya. Dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha waraaq ayay soo saartay oo caddaynaysa habraaca doorashooyinka Jubbaland. Daqiiqada kadib ama saacad waxa aan u dhexaynina Jubbaland waa ay soo jawaabto, waxa ay tiri: annaga ayaa u madax bannaan ka hadalka masiirkanaga iyo howlaha inoo yaala, dowladdu waxba kama gelin arrintaas. Dadku aad ayay isha ugu hayaan Kismaayo waxa ka soo bixi doona, dareenka dadka deegaanka iyo sida loo aamini karo natiijada doorashada la dhahay waxa ay dhacaysaa 24-ka ilaa 26-ka bisha Agosto ee soo socoto. Waxaana magaalada gaaray dad musharaxiin ah oo u taagan hogaanka Jubbaland. Axmed Madoobe shalay waxa uu booqday deegaan la yihahdo Cabdulla Biroole oo ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dareeska ciidamada ku libisan sibaa layiri ugu kuurgalo xaaladaha ay ciidanka ku sugan yihiin. Magaalada ololihii ayaa ka socda. Guddiga doorashooyinka qudhowda dabcan ish ayaa lagu hayaa aaminaadooda iyo kalsoonida iyo cadaalad falidda dadka deegaanka u wada dhashay ee danaynaya inay hogaanka Jubbaland qabtaan. Waxaa la isweydiinayaa dabcan dadku ay hadal hayaan sida ay suurtagal ku tahay tixraaca warqadda wasaaradda arrimaha gudaha sidii looga dhabayn lahaa, oo ay tiri dabcan reer walba waxa uu soo xulinayaa qof xubin baarlamaan ah, ma jirto tiro saddex qofooda oo la kala xulinayo. Taas waa dooqa iyo rabitaanka hogaanka talada Jubbaland haya sida wararku ay sheegayaan, balse dowladdu waxa ay rabtaa in reer walbaba qofka ay raalli ka yihiin ay soo saartaan. Sidoo kale warqadda wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku cad in beel walba oo shan xubin oo baarlamaan leh in laba ka mid ah qoondada haweenka ay noqoto, oo laba haween oo dumar ah ay soo galaan in ay baarlamaanka ka mid noqdaan. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa jira. Danayaasha arrimaha Soomaaliya sheed ayay kala socdaan waxa deegaanka ka socda, ololaha ay ka mid tahay ay kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka, natiijada doorashada iyo tixraacaas dhammaantood sida la isku waafajin karo. Cabdi Axmed oo wariyaha arrimaha Kenya ah, si gaar ahna sheekooyinka Jubbaland ula socda, ayaa ila jooga. Cabdiyow, Jubbaland doorashaa ku socota. Dee markii campaign ama ololo dabcan la gudagalana waad dareemi kartaa xaaladdu waa ay ka duwanaanaysaa sidii ay ahaan jirtay. Jubbaland markaa qiimeyso, maxaad dareemeysaa hadda?
Horta koley haddii aad fiirisid, Cayduruus, doorashada Jubbaland ayaa waxaad moodaa maaragtay in aada loo hadalhayo iyo nidaamkay ku dhici doonto iyo maaragtay qaabka loo maareyn doono. Haddana dhalinyaro fara badan ayaan arkay anigu oo xitaa qaar intooda badan ha ahaadaan dad dibadahaas ka yimid oo le waxaan rabaa maaragtay kursiga madaxweynenimada ayaan rabaa, oo maaragtay ololo fara badanna way socdaan. Laakiin at the end of the day waxaa weeyaan, Cayduruus, dabcan kule waa doorasho yacni jufa jufa camal maaragtay ku nidaamkeeda ku dhisan iyo guddiyaasha maaragtay qabaa'ilada kala duwan. Marka koley waxay noqon doontaa maaragtay doorasho oo aada u xiiso badan.
Marar badan baa jirtay oo aan wax iska weydiinay doorka Kenya ee arrimaha Jubbaland, iyadoo haatan dabcan khilaaf uu jiro labada dowladood, Nairobi iyo Muqdisho. Jubbalandna la ogyahay doorka Kenya ay ku leedahay dhismaheeda oo ciidamada KDF ta ay joogaan. Jubbaland hadda Kenya saameyntii ay ku lahayd Ma kula tahay inay kusii yeelan karto oo ay dabcan rabitaankeedii iyo masaalixdeeda ay ka heli karto?
Maya, koley way sii way way waxaa weeyaan, haddii aad fiirisid inta badan qoriga meesha yaalo ayaa ka taliya. Haddii aad fiirisid meel waliba adduunka, waxaa weeyaan qofka maaragtay qoriga gacanta ku hayo ama maaragtay ciidanka gacanta ku hayo unbaa inta badan maaragtay powerka lagu tilmaami karaa. Laakiin aniga doorashada waxaan u arkaa in saameynta ugu weyn ay yeelan doonto waa qaabka maaragtay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka jiro sidii ay ku heshiin lahaayeen sida loo maareeyo doorashada idil. Koley waxaa weeyaan aniga waa dhihi kartaa maaragtay in saameyn shisheed uu iska jiro oo maaragtay ku saabsan Jubbaland oo dhowr meelood aad dhihi kartid ayaa laga soo gali karaa, laakiin waxay keliya ku xiran tahay, anigu saan aaminsanahay, xiriirka federal governmentka iyo Iyo maamulka Jubbaland.
Stateka u dhexeeya.
Intaas.
Xiriir fiican ma jiro hadda.
Okay.
Dabcan qolana waxay rabtaa in ay ragga meesha haysta ay erido, ay meesha ka baxaan oo isbedel deegaanku ka hanan qaado, dhig cusub uu yimaado. Qolo kalena waxay rabaa inay sii waaraan oo ay sii joogaan. Markaa fiiriso marka, haddii Muqdisho iyo Kismaayo uusan xiriir fiican ka jirin, dowladduna ay u aragto maamuladii jiray ee ka horreeyay inay caqabad ku yihiin habsami u socodka hawsheeda, way adag tahay in qof walbaba macnaha masaalixda iyo aragtiyaha la aaminsan in meel la isugu keeno, la mideeyo. Axmedow waxaa ka go-an inuu soo laabto. 7 sano ayuu deegaanka joogaa. Jubbaland baa asaa bilbilaabay oo dabcan 2 sano ku meel gaar buu hayay, dib baa loo doortay, ilaa hadduu joogaa. Markii dib loo dooranay dabcan 15-kii 2015-kii bishii August aan umalaynaya inay ahayd. 15-kan August soo socotay doorashadu inay dhacdo, laakiin sida muuqata ma dhici karto, xoogaa maalmay qaadan, laakiin isla bisha un bay dhacaysaa. Axmed Madoobe maalmaha dhan Nairobi buu joogay muddo dhowr isbuuc ah. Aadan Baruu la kulmay rag siyaasiyiin ah oo dabcan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ay dabcan reer aan isxigaan. Waxaa laga wada hadlayay kolley dee ma ahayn de in la cibaadaysto un, waxa laga wada hadlay un siyaasadda un bay ahayd.
Aad iyo aad.
Reer Waqooyi Bari Axmed Madoobe kursiga ma ku hayn karaan?
Horta xaq miyuu u leeyahay inuu maaragtay doorashada ka qayb galo? Waa haa, oo maaragtay beeshuu ka dhashay, waxaan dhihi karaa haa, gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, odayaasha maaragtay guurtada saameyn weyn ayay ku lahaan karaan maaragtay siyaasadda Jubbaland, sababtaa waa dad maaragtay isku deegaan, maaragtay isku jufo miyaan dhihi karaa. Laakiin su-aasha meesha ku jirto ayaa waxay tahay, Cayduruus, sharciyan yaa u xil saaran doorashada inuu maareeyo? Ma ismaamulka Jubbaland keliya miya? Federal government ma door miya ku leedahay? Sababta waxaad moodaa maaragtay in federal governmentka haddeertan ay ka hadlayin in maaragtay ay waajib ku tahay in ay ka qayb qaataan maareynta doorashada Jubbaland.
Waayahay, Kenya ciidamadeeda KDF waa og tahay October 14keedi miya maaqan bay Soomaaliya galeen. Si ay ku galeen waa la ogaa, ogolaansho guud iyo isfahan dowladaha ma jirin. AMISOM kamid ma ahayn. Dabcan rabitaankeeda iyo danteeda unbay u gashay. Ilaa iyo haatan dadka waxa ay rumaysan yihiin inay danteeda u joogto deegaanka. Haddii Jubbaland hoggaanaan Axmed Madoobe ahayn uu meesha yimaado, Kenya mas leedahay rajadeeda Jubbooyinka waa dhimatay?
Maya, horta fiiri, haddii aad fiirisid aragtida guud, waxaa weeyaan inta badan waxaa lagu tilmaamaa siyaasiyiinta Kenya, markaad la fariisatid, aad la sheekeysatid, inta badan waxay ku tilmaamaan yacni ciidan Kenyaan ah Soomaaliya ma joogo, laakiin waxaa jooga ciidan Afrikaan oo AMISOM ka socdo. Marka dabcan koley anigu waxaan qabaa maaragtay in qof alaale qofkii la wareego xukunka, hadduu Axmed Madoobe soo laabto, haddii qof kale uu qabto, dabcan kole ilama aha in maaragtay saameyn weyn uu ku yeelan doono joogitaanka ciidamada Kenya joogo Kismaayo. Laakiin haddii ay noqon doonto ciidamo kale inay meesha soo galaan, oo maaragtay Ethiopian ha ahaadaan, ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay jawiga uu isbedelo.
Marka Kismaayo markaa fiiriso xaaladda, kolley waa lagu hardamayaa. Deegaanku waa deegaan muhiim ah, xuduud buu Kenya la leeyahay, wax badan baa jira oo la rumaysan yahay.
Aad iyo aad.
Dana isdiidan ma isleedahay deegaanku quwado kale oo Kenya iyo qolooyin kale baa ku diriraya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Cabdi Axmed Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan, waxaa idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Cabdi Ceedruus ayaa talantaali barnaamijka halkan uga soo jeedinaya. Sheekooyinkaadi Kenya waa naga hilmaantay.
May, kaama hilmaamin. Horta Cayduruus, intaan weli u gudagelin maaragtay sheekooyinka waaweyn oo lagu soo koray Daily Nation iyo The Standard, bal ka waran adi raganimada ma qabtaa? Waxaa jira nin ilaa hadeertan waxaa la garan layahay magaciisa iyo meel uu ka soo jeedo, yacni Kenya, muxuu ka shaqayn jiray. Diyaaradda Kenya Airways ayaa muddo hadda toddobaad iyo xoogaa laga joogo, nin ayaa wuxuu sameeyey biyo intuu soo qaatay, raashin. Lugta diyaaradda waxaa la dhahaa landing gear. Marka lugta diyaaradda meel intuu isku qariyey ha ayaa diyaaradda intii halkan ka kacday, wuxuu ahayd maaragtay duulimaad toos ah Nairobi London. Marka London markay diyaaradda u dhoweed unbaa ninkii de baraf wey mogtahay, caddaanka wuxuu dhahday "Higher you go, the cooler it becomes." Yani kor haddaad usii baxdid jawigana uu sii qaboobaya. Marka 30,000 oo feet ayay marmar maaragtay Ayay hawada gelaysaa.
Hawada gelaysa.
Marka ninkii ma ogi ma barafkii miyaa dilay adiga, waxaa la arkay uun mayd oo maaragtay cirka jug ka soo dhacay bas. Waxaa la isweydiiyey ninkan muxuu ahaa, xaguu ka yimid? Adiga Caydarusow, marbaa waxaa loo maleeyay inuu ahaa shaqaalaha, marbaa waxaa loo maleeyay inuu ahaa shaqaalaha maaragtay Jomo Kenyatta Airport, sababtoo ah qofka siduu diyaaradda maaragtay u fuulay oo kole ma fuulina, siduu u maaragtay meeshaas isku qariyey. Markaas adiga inta badan Kenyaanka waxay dhaheen taasi waxay muujinaysaa maaragtay in securityka airportka aan si fiican loo sugin kowdhe.
Waa dilaacay.
Marka hadda wargeyska ayaa wuxuu soo qoraa ilaa haddeertan qofkaas waa la garan la'yahay, inkastoo maaragtay finger prints laga qaaday. Marka laakiin magaciisa, wuxuu ka shaqayn jiray, meesha uu ku dhashay, haa, isagana wax documenti ahaa uu watay ma jirin.
Xogtiisa hadda waa la'yahay. Oo uu watay.
Haddana waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 10,000 oo saacadood oo CCTV-ga airportka ayaa dib loogu noqday in la fiiriyo, yani qofkan xaguu ka soo galay, ma shaqaalaha dhan meesha ka shaqaynaya kulligood dadkii xaadir weeyaan, cid maaragtay maqan ma laha. Marka waa arrin la yaab leh.
Waxaa la isweydiinayaa, Cabdi, ninka isaga haddii uu dhib kale wadan lahaa ama qarax ku xirnaan lahaa, Dee marka mas leedahay dayac badan baa ka jira?
Ka waran ha. Hadda horta dayac badanna waa jira, dayac badanna waa jira, laakiin su-aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay, waa aragtay Jomo Kenyatta Airport aad baa loo sugaa, xitaa qofka markuu gelaayo maaragtay aad baa la isu baaraa.
Checking badan, Ha, baaritaan badan.
Laakiin ninkan ani weli waxaan isleeyahay haddii lacala uu noolaan lahaa uu London ka dego, waxaa weeye bilada la siin lahaa, I don't know. Marka haddana waxaad muddaa maaragtay dadka arrimaha dhaqaalaha indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin horta ninkan da'diisa waxaa la yidhi nin dhalinyaro oo around 25 jir meelahaasuu ahaa, laakiin waxay leeyihiin falkaas qofkii ku dhaqaaqay wuxuu sawirka guud ayaa wuxuu ka turjumayaa dhibaatada haysto
Dhalinyarada Kenyaanka.
aan oo maaragtay ay shaqo la'aanta hayso.
Marka waxaa ugu wacan waa duruufo dhinaca shaqada iyo nolosha la xiriira.
Aad iyo aad, Exactly, aad iyo aad.
Cajiib wey. Kolley sawirka noo muuqan kan baan umalaynaya ninka.
Ha, marka fiiri, haddii aan kusoo laabano wargeyskan The Standard, Caydruus, waxaa jira nin la yidhaahdo Dr. Ekuru Aukot.
Kiye.
Dr. Ekuru Aukot wuxuu ahaa hadda ka hor wuxuu u looltamay madaxweynenimo doorashadii 2017. Dastuurka dalkan ka hirgelo oo maaragtay la hirgeliyey sanadii 2010-kii markuu weli madaxweyne Kenyatta ama madaxweyne Kibaki uu hogaanka hayay, Ayaa Dr. Ekuru Aukot wuxuu ahaa agaasimaha fulinta guddiga diyaariyey dastuurka. Marka wuxuu soo bandhigay dadaal uu rabo in dastuurka la bedelo. Marka dastuurka waxaa bedeli karaa ugu yaraan 1 milyan oo muwaadin Kenyaan ah oo shacabka Kenyaanka haddii ay feermeeyaan oo maaragtay ay dhahaan qodobkaas ayaan rabnaa Haddii qalinka lagu duugo, waxaan rabnaa maaragtay qodobkan in laga bedelo, xaq bay u leeyihiin.
Si kale u dheh.
Marka ninkan horta waxaa la dhahaa Third Way Alliance xisbiga uu wato. Marka dadkii ayaa intaas oo over a million signs ayaa laga soo qaaday. Marka wuxuu geeyey guddiga doorashada IEBC. Marka guddiga doorashada ayaa waxay dib ugu noqonaysaa macluumaadka iyo xogta dadkaasi in la hubiyo. Haa, Cayduruus oo muwaadin Kenyaan ah ayaa saxeexay, lambarkiisa ID-ga waa kan, halkaasuu ku nool yahay. Marka wixii dhan markii okay ay noqoto, waxay noqonaysaa markta in afti la qaado oo lagu bedeli doono qodobadaasi.
Qaar.
Marka qodobooyinka maxay yihiin, Cayduruus? Ninkan ama Third Way Alliance ayaa waxay rabaan in tirada xildhibaanada dalkani oo haddeertan ah 416 in laga dhigo 147. Taasi waa mid. Talabaad ayaa wuxuu leeyahay waxay rabaan maaragtay lacagaha dowladda dhexe ay siinayso ismaamulada waa 15%, 15% weeye, waa in laga dhigo 35%. Isla markaasna haddeertan baarlamaanka Kenya waa baarlamaanka maaragtay ugu qaalisan adduun weynaha sida la sheegaya, sababtoo ah sanadkii ugu qaali Ha, maxaa yacni qarashka ku baxaayo.
Qaalisan, mushaarka. Miisaaniyadda ku baxda.
Ha, miisaaniyadda ku baxdo ayaa waxay tahay 37 bilyan ayaa hadeertan ku baxdaa. Marka wuxuu rabaa in la soo jaro 5 bilyan sanad waliba. Marka 5 bilyan haddii ay noqoto, meesha waxaa maaragtay la save garaynaya 32 bilyan. Caydaruus, Third Way Alliance ayaa waxay aaminsan yihiin qofka muwaadinka hadduu qaato kibaandhaha, automatically wuxuu noqonayaa qof cod dhiiban karo. Marka taasi ayaa kule waxay ka wadaan marmar doorashada markay soo dhawaato ayaa dadka la diiwaangeliyaa in maaragtay lagu siinayo voters card, qarash badan ayaa ku baxaa. Marka maadaama qofkan uu haysto aqoonsiga dalka, automatically wuxuu noqonayaa isagoo aqoonsigaas isticmaalo ayaa wuxuu xaq u leeyahay in Inuu cod bixiyo.
inuu codbixiyo.
Waxay rabaan maaragtay sidii loo soo afjari lahaa falalka musuq maasuqa oo xaddhaafka ah, in qofka haddii dembiga uu ku caddaado inuu xoolaha dadweynaha uu lunsaday, xabsi daa'in muddo 30 maalmoodna waa in kiiskaas lagu soo koobo. Marka waxaad moodaa maaragtay in waxyaabo badan ay oo suurtagal ah.
Iyo kuwa aan ahayn baa soo jira malaha.
Eh?
Iyo kuwa aan suurtagal ahayn.
Ha, iyo kuwa aan suurtagal ahayn. Marka golaha shacabka oo ismaamulada meelaha ay metelaan waxaa la dhahaa wards. Marka waxay rabaan Third Way Alliance in xildhibaanka MP-ga maanta Kenya wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo CDF. Marka CDF waa miisaaniyad loogu talagalay mashaariicda gobolkaas uu metelayo xildhibaanka. Marka kuwana waxay rabaan lacagtaas xildhibaanka in laga soo qaado oo lagu wareejiyo dadka metelo golaha shacabka ee ismaamulada. Sababta waxay noqonaysaa devolutionka ayaa yacni qofkan wuxuu aada ugaga dhow yahay shacabka markii loo fiiriyo xildhibaanka oo fadhigiisa Nairobi ah. Iyo marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa maaragtay cinwaankiisa ugu weyn in MCA-yaasha, waa xildhibaanada maaragtay golaha shacabka ee ismaamulooyinka iyo aqalka sare ayaa waxay taageersan yihiin In madaxweynaha dalkani uu noqdo qof hal mar keliya xukunka hayn karo muddo 7 sana. Caydaruus, 7da sano way dhammaatay, hada wasalaam, qof kale ayaa imaanaya.
Marka horta kursigani waa macaan badan yahay, kursiga aad buu macaan badan yahay. Dad badan ba oo lahaa, dad waxaa jira hadda siyaasiyiin ama ha noqon dad caadi ah reer galbeedka ama Afrikaankan, markii campaignka ay ku jiraan ololaha, anagu hal waqti baan rabnaa, kursigaasaan qabanaynaa, waxaan rabnaa aragtida aaminsannahay inaan hirgelino oo dalkeena hawshan isbedel.
Caadi.
Markii waqtigiis uu gabagabaya ama bil ay u harto kale, wuxuu leeyahay hawl baa qabi ii ah, waan dhamaystiraya.
Si fiican.
Marka horta
Caydaruusa, mogta haddii qofka hadduu barto maaragtay in jidka loo baneeyo oo gawaaridiisa ay ku dhaafaan oo maaragtay loo saliid garaynayo oo diyaaradiisa uu gaar ka ah, waxaa weeyaan way adag tahay sidii maaragtay hal hal qof maaragtay sida Nelson Mandela iyo unbaa la heli karaa.
Baa la heli karaa.
Adi haddii lagu dhiibi lahaa ka waran, ma ka degi lahayd?
Aniga waxaa laga yaaba inaana qaban ba laga yaabaa, saa kama degi karee.
Haye.
Cabdiyow, waa mahadsan tahay sheekooyinkaada qiimaha badan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan. Cabdi iyo Caydaruus ayaa idiin waramaya. Sheekooyin kale ayaa jira oo dabcan timinteena qaybka oo inoo haray, balse Cabdiyow, intaadan de iga fogaan, Washington iyo Beijing waxaad moodaa inay weli ishayaan. Warbaahintu in dhoweyd waxay hadal haysay dagaalka ganacsiga ee Beijing iyo Washington u dhexeeya. Kulanka hogaamiyaasha labada wadan ayaa yeesheen, laakiin ilaa hadda la isku fahmi la'yahay. Iyagu waxay sheegeen hadda inay dib usoo celinayaan wadahadallada dhinaca ganacsiga ah oo dabcan tabashooyinka iyo dulduleelada jira xal looga gaarayo, balse iyadoo taaba hadda xal aan laga gaarin, waxaa soo baxday in Washington lacag dhan 2.2 bilyan inay hub ugu iibinaysa Taiwan. Beijing aad bay uga carootay, digniin bay bixinaysaa, waxay leedahay ha la joojiyo, ha la joojiyo Taiwan heshiiska hubka looga iibinayo haddii la fiirinayo masaalixda Washington iyo Beijing. Tan kama turjumayso bahwadaagnimadeena, saaxiibtinimadeenna iyo inaan noqno shucuub isku niyad furan, wax wadaaga, hadaf qura yeesha. Dabcan kama turjumayso. Markaa fiiriso warkaa markuu soo baxay shalay, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda China, si adag ayuu u cambaareeyey. Haatan saraakiil ka kastan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadlaya iyo kuwa madaxtooyada ka mid ah. Marka Washington iyo Trump waa taqaanaaye, ma is leedahay waa u dabcayaan Beijing oo waxaa laga yaabaa Taiwan heshiiska lala galay in la joojiyo?
Horta haddii aan dib u laabano, waxay ahayd maalintii maaragtay uu madaxweyne Trump uu la kulmay kii Kim Il Jong, midkan Ha, Kim, ha, oo waqooyiga Kuuriya.
Kim Jong Un.
Maalintaas ayaa Trump kuli wuxuu yidhi ninkan hadda shaashadda madaxweynaha Shiinaha Jinping
Aad iyo aad. Atoor waxaan ka codsanaynaa in horta shaashadda uu aad iyo aad
madaxweyne Jinping ayaa wuxuu yidhi markii ay Osaka iskugu yimaadeen shirkii G20-ga markuu dhacay, ayaa wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay inaan joojino dagaalka ganacsiga anaka naga dhexeeyo. Caydaruus, haddii aad fiirisid madaxweyne Trump qaabku u maamulayo White House-ka ayaa wuxuu u maamulayaa sida shirkadihiisa uu u maamulo, waayo isaga ganacsi ayaa ka dhaadhacsan. Marka Taiwan haddii lacagahaas ay hayaan oo maaragtay 2 point something billion, lacag yar ma aha.
Lacag yar ma aha.
Oo dollarka Maraykanka. Laakiin haddii maaragtay Shiinaha uu ku adkaysto, inta badana Shiinaha qofkii Taiwan lagama maro. Waxaa jira maaragtay hadda ninkan diinta Buddha ninka u weyn waxaa lagu tilmaama Dalai Lama. Waddan hadeertan maaragtay ama magangelya siyaasadeed siin karo ama maaragtay xiriir toos hadduu la yeesho, Shiinaha waa cabanaya. Marka way u badan tahay maaragtay in Trump uu dib u noqdo ama xitaa dhiilkan maaragtay Taiwan uusan dhici karin.
Markaa fiiriso warqad haddana hortaalla, waxaa hadlay oo lasoo xigtay warbaahintu waxay ganaysaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee China, nin yidhahdo Chen Shuan. Dabcan wuxuu ka hadlayaa caqiide ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba in dabcan ay tani aysan ahayn wax lagu degdegi karo. Markaa fiiriso hadalka ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee China, ma is leedahay adoo og Trump siduu lacag u jecel yahay iyo siduu raba qasnada dowladda inuu lacag badan micnaa ku qoro, micnaa ku shubo, Waa aqbali karaa. Waxaana ku darsataa in Trump uu codsaday in dib loo soo celiyo wadahadallada dhinaca ganacsiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta inta badan waxaad danta Maraykanka waxay ku jirtaa
in lala heshiiyo Beijing.
In lala heshiiyo Beijing. Marka heshiiskaasna koley haddii ay noqoto maaragtay in la dibciyo ama dib looga noqdo arrintan Taiwan, waa macquul, laakiin waxaa weeyaan Maraykanka ma awoodi karo in maaragtay dagaal ganacsiyadeed oo joogto ah isaga iyo Shiinaha inuu u dhexeeyo. Labada dhinac maaragtay kama bixi karaan, mana awoodi karaan.
Maxay tahay xigmadda ku jirta in Beijing ay diido heshiiska Taiwan ee uu Maraykanka la gelayo?
Ha?
Muxuu u diidayaa xigmadda ku jirta?
Xikmadda ku jirta ayaa waxay tahay, haddii aad fiirisid Taiwan maaragtay Shiinaha ayaa u taliya ilamaa in xad ah. Marka inkastoo ay maaragtay madax bannaan yihiin, laakiin
Madax banaanida dadku waxay u yaqaanaan in la aqoonsaday, ay dunidu aqoonsatay. Taiwan marka ma dal China ka madax bannaan oo qaran gooni ah oo xubin ku leh ee isha Qaramada Midoobay?
Maya, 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 maya.
Maaha, soo ma?
Ha, ma aha. Laakiin haddii aad hubaysid ka waran, waayo Shiinaha maaragtay wuxuu maaragtay diidayo ayaa waxay tahay ummaddan oo wada hubaysan oo hub casri ah la siiyey.
Cid iska celin karta ma laha.
Waa something like that.
Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan si toos ah RTN xarunta Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Cabdi iyo Cayduruus ayaa si talantaal iyo halkan barnaamijka idinkaga soo jeedinaya, balse markaan qadajar oo dhextaal ah iyo atoore.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wacan, soo dhawaada. Weli barnaamijkeena ayaad la socotaan oo si toosa idinka imaanaya fogaan aragga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Weli sheekooyinkii kale ayaa inoo haray. Cabdiyo, waa kugu soo laabanayaayo, kuley hadal badan baa kugu tuhmayaay. Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan doonayaa inaan sameeyo isbahaysi military si aan u ilaaliyo biyaha Yemen iyo magaranaysaa iyo xagga meelaha malaha waxa laga ilaalinaya waa Iiraan un. Waa og tahay qashqashaad badan baa ka dhacday gacanka Cumaan, Imaaraadka, maraakiib doonyo wax siday oo saliid iyo gaas siday baa la weeraray. Maraykanka xigmadda ku jirta inuu sameeyo isbahaysi military oo ilaalisa gacanka maxay tahay?
Horta weligii isbahaysi buu samayn jiray hadduu rabo maaragtay in uu fuliyo danihiisa oo maaragtay Bariga Dhexe. Haddii aad fiirisid dagaalkii koowaad oo gacanka ka dhacay 1991-kii, 91, ugu yaraan 36 wadan ayaa maaragtay the Coalition of the Willing ayaa markaas la dhihi jiray, yani isbahaysiga maaragtay oo niyeystay, ma aha in lagu qasbay iyo waxaas gowdhe. Marka dagaalkii kale, kii labaad oo gacanka oo haddana maaragtay Ciraaq lagu duulay, waa tii maaragtay isbahaysi kale la sameeyey. Marka hadda ka horna waxaan u malaynaya inaan kuu sheegay, Cayduruus, way adag tahay in maaragtay Washington maanta ay go'aan military ay ka gaarto Xurgufta u dhexayso eega iyo maaragtay Iiraan keli. Marka inuu xulufo hagaajisto oo maaragtay la is yiraahdo, okay, hadda waxaan diyaar baan unahay inaan hawshan maaragtay wax ka qabano. Marka leeyahay maaragtay waa in la nabadgeliyo biyaha Yeman, ciidankaasna waa inuu halkaa joogo. Dabcan waxaa weeyaan waxay noqon kartaa gogoldhigga maaragtay ayatinka dambe noqon doono in Iiraan la iska celiyo ama lagu duulo.
Cabdiyow, wuxuu leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa isbahaysi military si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee xeebaha Iiraan iyo Yemen, iyadoo ay sii kordhayso xiisadaha ka taagan gobolka kadib weerarada maraakiibta shidaalka ee gacanka. Sida ku cad qorshaha loo soo jeediyey, isbahaysiga qurba joogta ayaa ilaalin doona biyaha istaraatiijiga ah ee ku yaala bariga Persian Gulf iyo sidoo kale badda u dhexeysa jasiiradda Carabta iyo Geeska Afrika, sida uu sheegay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Maraykanka. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa dhowr wadan si aan u aragno haddii aan isku dari karno isbahaysiga hubiya xorriyadda marin biyoodka labada ee Hormus iyo Baabul Almandab, ayay tiri dabcan Marian General Joseph oo guddoomiyaha dabcan taliyayaasha shaqaalaha ah. Baabulmandabkaas iyo Hormuskaas iyo dabcan maxaa?
Horta way adag tahay Teheraan sidii ay ku ogolaan karto in Hormuus maaragtay uu qof kale gacanta ku dhigo ama maaragtay waayo waxay noqon doontaa maaragtay inaad jiritaankayga inaad wax u dhimaysid ayay noqon doontaa. Taasna kule waxaa weeyaan Maraykanka markii diyaaradda droneka markii laga soo riday Iiraan, waxay tiraahday hawadeeda ayay diyaaradda ku jirtay. Maraykankana wuxuu yidhi may, international airspace ayuu ku jiray. Marka waxaad moodaa maaragtay in la raadinayo, in Maraykanka uu raadinayo qaab maaragtay dhammaystiran uu ku duuli lahaa maaragtay Iiraan.
Marka horta marka la yimaado Africa eridan, waxaa jira dowlado badan oo istraatiiji ah: Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, dhinaca dabcan maranbiyoodkan Baabalmandab. Haddii waxaa la rumaysan yahay kaa uu yaro xasilo oo la isku halayn karo oo si xorriyadoo deganaana ay maraakiibta saliidda qaada ay isku kala gooshi karaan iyo gaaska, wax badan baa meesha ugu badan ee dagaalka uu ka dhici doonana waa iyada istraatiiji ahaan marka la fiiriyo sida xawaaraha leh ee la isku kala gooshi jiro. Marka xagga Khaliijka la aadayo, Cabdi, waxaad moodaa in xoogaa maraakiibta gaaska saliidda ee qaada xoogaa ay ku yara magaranaysaye ay aada ugu adag tahay, saacado badan ay qaadato, laakiin maranbiyoodkan ayaa la rumaysan yahay inuu muhiim yahay. Marka Maraykanka inuu yidhaahdo waxaan isku ilaalinaya waan ka shaqaynaya Baabalmandabkaas, Hormuskaas iyo dabcan Geeska Afrika ah iyo sidoo kale dabcan isheeg biyahan aaggan Iiraan, awooddaas isku haynta ah isagoo danihiisa ilaalinaya, wiiqanaya goobaha ay ku yaalaan dowladaha iyagu xaq ahaan iyo xeer ahaanba u leh. Maraykanku mar walba dantiisa miyaa ugala weyn xasiloonida gobolka iyo deegaanka?
Horta saad u dhigtay weeyaan, ma dantiisa miyaa ka weyn maaragtay? Horta inta badan, Caydaruus, dadka aqoon-yahanada ayaa waxay ku tilmaamaan foreign policyga Maraykanka ama maaragtay hadafkiisa ku aadan waddamaha kale ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu ku dheehan yahay hadal uu hadda ka hore jeediyey nin maaragtay siyaasadda adduunka wax weyn maaragtay ka soo qabtay oo la taliyo uu ahaan jiray boqortooyadii ka jiray Rome. Waxaa la dhahaa Nicolo Machiavelli. Nicolo Machiavelli ayaa wuxuu yidhi, "The end justifies the means, however crude it is." Yacni qofka natiijada aad gaaraysid ayaa adiga wax walba kaaga muhiimsan markii loo fiiriyo jidkaad u isticmaashay natiijadaas inaad gaartid. Marka Maraykanka waxaa weeyaan foreign policygooda iyo maaragtay interestkooda ayaa muhiim ah. Waxaa weeyaan ummaddaas ha ku go'do meeshaas, laakiin aniga waa inaan danahayga ilaashada. Haddana haddii aad fiirisid, Caydaruus, taariikh ahaan ma haddii la fiiriyo Iiraan iyo Maraykanka, waxaad dhihi kartaa dooli iyo mukulaal ayay soo ahaan jireen. Arrinta Xurmuus maxay hadirtan usoo shacbaxaysaa?
Waxaa leedahay baroorta orgiga ka weyn.
Exactly.
Wax Waayahay Cabdiyow, waxaynu aadaynaa dowladaha Khaliijka.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Waxaa Aqalka Cad ku kulmay amiirka waddanka Qatar iyo Trump. Tamiim iyo Trump baa la yidhahdaa labaduba.
Tamim.
Iyo Trump.
Aye.
Waa ay wada hadleen, waxa ay ka doodeen dabcan dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxaad og tahay Maraykanku meesha ugu badan ee uu dhaqaale ka helo waa iibka hubka. Sacuudigaa og tahay, Masaraa og tahay, Imaaraadkaa og tahay, Taiwan hadda waa ujeedaa, Qatar waa diyaaradaha migaga ah, hubka casriga ah, ridada dheer, xaggaa waa loo doontaa.
Si fiican.
Maraykanku hadduu hubna kaa iibsado, dhaqaalana aa qasnada ugu shubto, hadhowna duulaan adig kugu soo socdo uu qayb ka yahay, ka warran xaaladeeda?
Wallahi horta waa xaalad adag, laakiin Caydaruus, inta badan haddii aad fiirisid shirkadaha maaragtay soo saaro hubka Maraykanka, horta inta badan waxaad moodaa maaragtay shirkada oo iska ganacsi caadi camal weeyaan, oo dad shakhsiyaad ayaa iska leh oo ama saameyn weynna ku leh dowladaha. Marka waxaa weeyaan adigu maadaama anigu hubkana waan kaa gadaaya, soo garta maa, haddana hubkaasi ayaa, Caydaruus, arrinta ugu yaab badan nuclearka ayaa laga warsugaya, Ilaahayna ma tuso, laakiin hub waliba waa la tijaabiyey. Qofka moogtahay hubka markuu hagaajiyo waa in la tijaabiyo waxtarkiisa. Marka sidee lagu tijaabin karaa?
In la dagaalamo miya?
Waa in la dagaalamo, meel dagaal ka kiciye. You get the point? Marka adna hubka waa lagaa iibinaya, dagaal adigu ka dhan ah, eh? Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay ka qayb qaato ama aan adiguba kugu soo duulo.
Qatar laba base oo military, laba saldhig oo military ayaa ku yaala, waana Turkiga iyo Maraykanka ayaa ku leh. Qatar waa dal yar, saa og tahay, hodan ah, saameynteeda waa iska og tahay. Mar bay ay ku sigatay inay xaalad khatara gasho. Waxaa isku dayay, sida wararku ay sheegayaan, in la afgambiyo Tamiim. Kulley dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka ayaa door weyn ku lahaa, sida kii Turkiga oo kale 2016-kii ka dhacay ee fashilmay afgembigaas. Cunaqabateyn ama xayiraad hawada, badda iyo beriga ayaa la saaray, laakiin si cajiib ah ayay uga dabaalatay dalkaas yar dowlado intaas la eg inay ka badbaado shirqool ay maleegeen. Turkiga ayaa garab weyn u muujiyey. Soomaaliya waxaa la xusuustaa inay dhexdhexaad ka noqotay in xiriirka loo gooyo. Markaa fiiriso, waxaa jirta caqiido ama falsafad, Cabdiyow, markaad dhiban tahay ama duruuf dhaqaale ama mid nololeed ama mid siyaasadeed ay ku haysato, ciddii garab iyo gaashaan kuu noqoto ma hilmaami kartid.
Waa runtaa. Oh yes.
Markii saa loogu abaalguday ee la badbaadiyey, Turkiga waa ogtahay xaalad wuxuu soo maray sanadkan dhexdiisa maskii hore aan jeclahay cunaqabateyntii dhaqaalaha ee Maraykanka, iyadoo lacagta liirooga Turkiga meel xun ay gaartay, dadkii ay isku soo baxeen.
Ayaa intaasoo bilyan oo dollar uu siiyey tahaa la siiyey Turkiga. Si fiican.
Aad iyo aad. Markaa fiiriso falcelinta ay samaynayso, ma is leedahay Qadar wax loo gargaaro oo garab la siiyo waa tahay?
Horta way tahay. Haddana moogtay inta badan dadka waxay aaminsan yihiin ama dadka siyaasadda indha indheeyo in habka boqortooyada maaragtay Qatar, habkay maaragtay wax u maamulaan waa hab aada u casriyeysan oo very scientific ah markii loo fiiriyo boqortooyada kale meeshaas kadib, ama Sacuudiga ha noqoto ama Khaliijka intiisa kale ha noqoto. Marka si haddii aad u fiirisidna marka xitaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waagii xitaa Taalibaan markii awoodda ay soo haysay Afghanistan, waa tii inta badan maaragtay shirarka la islahaa in amaan la heshiin karna Taalibaan, Qatar baa lagu qaban jiray. Soo gartay ma?
Hadda waa ka socdaa.
Hadduuba waa ka socdaa, xitaa waqtigaas waa jiray. Marka tan ayaa waxay tusaysaa maaragtay habsamida ay u maareeyaan arrimahooda iyo isdhexgalka caalamka iyo maaragtay diblomasiyad ha noqoto ama xagga ganacsi, waa very scientific.
Qatar waxaa saldhig u ah sidoo kale xubno Xamaas ka tirsan waa joogaan, xugo isheeg Ikhwaan Muslimiinku waa joogaan, Daalibaantu waa joogaan. Waa meel ay ku nagan yihiin oo ay ku degan yihiin oo ay siyaasadahooda iyo caqiidooyinkooda ay ku hirgeliyaan. Marka ma leedahay Dooxa waxaa isku haysaa oo ay kulmisay aragtiyooyin aan guryahooda ku heshiin karin bay xagga ku haysaa?
Si fiican, iyaduna aad bay uga faa'iidaysataa aragtiyooyinkan kala duwan ayay aad uga faa'iidaysataa oo maaragtay la isdhihi kartaa, la iska dhihi karaa in xitaa Xitaa policy formulation ama maaragtay hadaf dowladeed ayaa laga yaabaa in lagu dejiyo oo isleeyahaa war nimankan arrintan isku haysto waan ka cibrad qaadan karnaa and something like that.
Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan ee tabantiisa tooska ah ee RTN. Gabagabadii aan kusii siqaynaaye, bal markaan in yaraan biyo cabaynaaye aan ku celina Cabdiraxmaan Atoore. Waayahay, soo dhawaada mar kale. Gabagabada ayaan kusii siqaynaa. Ninka Cabdi ah wuxuu leeyahay waqtigii waa dhammaaday, Cayduruus oo hadalka joojiyo, barnaamijka naga soo afmeer. Anna waxaan leeyahay weli far baa taagan. Cabdi, soo dhawaada.
Horta daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa in maaragtay xanaaq weyn uu ka jiro dalkan Kenya oo ku aadan Ha, oo maaragtay loo qabo xildhibaanada dalkani oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa calooshooda u shaqaystayaal, kuwa aada u hunguri weyn.
Xanaaq ama caro ama dhirif.
Hadalkayga ma aha, waa sida wargeeska uu hadalka u dhigaayo. Waxaa weeyaan Caydruus, hadalkan ayaa wuxuu ku imaanaya maaragtay in xildhibaanada dalkani ayaa waxay inta badan ku daraan lulufka ay qaataan.
Dhacdhaca
Dhacdhac ahaa. Marka hadda waxay rabaan wax la yidhaahdo night allowance, maaragtay, yani ma jornati miyaan dhihi karaa sida tahay lacaga maaragtay dheeraad, yani night allowance inta badan waxaa la siiyaa qofka maaragtay ama shirkada hadduu u shaqaynayo oo habeenimo meel loo diro, uu maaragtay masaafo galo, ayaa inta badan night allowance ama hadduu habeen shaqeeyo.
Ma la dhihi karaa marka mushaarka markii laga soo tago waa gunno dheeri ah?
Ha, guna dheeri wey. Marka haddeertan haddii ay arrintan meel marto, waayo haddana baarlamaanka moogtay sharciga iyaga ayaa abaabulaa kowdhe, haddii ay meel marto 2.9 million shillings ayuu xildhibaanka Kenya bil waliba ay ku baxaysaa.
Noo sixirniyo, waxa waaye adiga lahaa barnaamijka waa dhamaaday, noo
Ha, daawadayaal, waa aniga, waa Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo saaxiibkay Caydaruus. Xagga kamerooyinka wuxuu ahaa Cabdiraxiim Aweys iyo dhinaca farsamada waa saaxiibkay Atore. Ilaa kulan dambe, sii daawada RTN TV.